Yaa sameeyey heesta? Abwaankee ayaa sameeyey?
Af qaldan aqoonta miyo? Hadraawi baan sameeyaan filaya.
Ma qiyaasi kartaa timaha madaxa qofka bini'aadanka ku yaala intee ayay leegyihiin?
Ma timaha madaxa ku yaalla?
Haa, timahaaga. Magaalada adduunka ku taalla ee uuna weligeed daacuunka ku dhicin uuna soo gelin waa magaaladay?
Wallahi xataa magaalada ma garanayni magaalo.
Wanka sumalka ah goorma idaha lagu sii daaya?
Waqtiga dee roobka uu do-o adigu la odhan karo waxa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Galab wanaagsan walaal, soo dhowow, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhawahay walaa, magacaygu waa Maxamed Taybale.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa iduhu imisay ku dhalaan?
Waxay ku dhalaan, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, 5 bilood.
5 bilood, waayahay. Wanka sumalkaa goortee xilligee ayaa lagu sii daayaa iduhu siday u tarmaan?
Waxaa lagu sii daayaa xilliga barwaaqada ama ay doogu jiro. Xilliyada magacooda la sheegaya miya? Waa guga iyo dayrta.
Gugi iyo dayrta. Maalintii inta qofka bini'aadamkaa saacadood ee uu neefsan karo inoo sheeg.
Inta saacadood?
Haa, uu hawada qaadan karo.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo waa 24 saacadood.
24 saacadood ayaad u malaynaysaa? Marka maalintii inta aynu hawada qaadanno ee qofka bini'aadamkaa hawada qaato ma garanaysaa adigu? 24 saacadood umaad u malaynaysa. Waay, haddaan kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga marka hore inoogu bilow, aad ayaan kusoo dhaweynaya walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Xasan Shilooc.
Cabdiraxmaan ow, su'aalo dhowra ayaan dadka ku weydiinaya oo diini lehoo dhaqan leh. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayo, inta suuradood ee makaawiga ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey intuu Maka joogay inoo sheeg.
Inta suuradood? 36 suuradood.
36, waayahay. Af qaldan aqoontu miyaa yaa sameeyey heesta? Abwaankee ayaa sameeyey?
Af qaldan aqoonta miyo? Hadraawi baan sameeyaan filaya.
Walaalkayo, barnaamijkan su'aalaha Saab TV sidee aad u aragtaa adigu? Maanta ka hor ma aragtay mase daawatay social media iyo TV-ga toona?
Horaha dhowr mawduuc.
Sidee ayaa kuula muuqdeen walaalkayo?
Miyo waa dareenka dadka oo cabiraya u fiican yahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, soo dhowow, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab. Waxaad sheegi doontaa idaha sidkooda inta ay ku dhalaan.
Walaal horta waan dhaway, magacaygu waa Axmed Cabdi Xasan, laakiinse su-aasha walaal waa su-aal iga daaweyn.
Waayahay, su-aal kale oo kula da ayaan ku weydiinayaa, waqtil xaadirkan ayaan ku weydiinayaa. Waxaad adiguba leedahay, ma qiyaasi kartaa timaha madaxa qofka bini'aadanka ku yaala intee ayay leegyihiin?
Ma timaha madaxa ku yaalla?
Haa, timahaaga.
De waa ciiddii oo soconaysa walaal, taasaad weydiinaysaa.
Waayahay, waxaa la sameeyey cilmi baadhis, inkasta oo qolada dhakhaatiirta uuna ay og yihiin, haddana cilmi baadhis ayaa la sameeyey. Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Af qaldan aqoontu miyaa abwaankii ayaa sameeyey heesta?
Af qaldan Af qaldan aqoontu miyaaya?
aqoontu miyaa?
Malaa waa awaanadii waaweynaa dee, awaanadii malaha Hadraawi baan malaynaya inuu sameeyey.
Waayahay, ma is leedahay aqoon ayay kaaga korodhay su-aalihii aan ku weydiiyey?
Haa, iduhu maba garanayaba idu intay horta ku dhalaan iyagu, ma garanaysaa walaal?
Haye walaal.
Horta su-aashaas waa su-aal maanta igu cusub.
Haye.
Iduhu xilligay ku dhalaanna waan soo ogaan doonaa, dadkii hore aan soo weydiin doonaa. Taas waa mid ii korodhay.
Haye.
Yaa walaal.
Waayahay walaalo.
Marka aad baan ku salaamaya.
Aad baan walaalana kaaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum ayaan ku leeyahay walaalo, galab wanaagsan. Magacaaga inoogu bilow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Faysal Axmed Gahaad baa
Faysalow, laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Midi waa dhaqanka oo xaggan isleeyahay Faysal wuu u badan yahay. Waxaad inoo sheegi doontaa magaalada una weligeed daacuunka ku dhicin ee adduunka ku taalla.
Taabma ka sii walaal.
Waayahay, waxaad inoo sheegi doontaa idaha intuu sidkoodu yahay.
5 bay qaadaan iduhu.
5 bay yidhaahdaan, adigu maxaad hubtaa? Dadka kale iska daa.
Anigu waa 5, iduhu 5 sidkoodu weeyaan.
Waa 5.
5 bilood ha.
Aad baad u mahadsan tahay, taa waad garatay, shukran baan ku leeyahay walaal.
Waay walaal.
Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Soo dhawow marka hore, magacaagana ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab. Aad ayaan kuu soo dhaweynaya.
Walaal waan ku dhowahay, magacayga waa Mahad Cabdilaahi Maxmed.
Waayahay, su-aalo dhowr ayaan ku weydiin doonaa walaalo. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay.
Wanka sumalka ah idaha goormaa lagu sii daayaa?
Waxaa lagu sii daayaa xilli abaareed ee weli jiilaalka ah.
Jiilaalka lagu sii daaya. Waay. Inta jeer ee ay bini'aadanka, qofka bini'aadanka maalintii neefsado amba uu hawada qaato inoo sheeg.
Wala maalinta oo dhan iyo habeen oo dhan buu neefsadaa, maalin qura ma neefsadaa.
Maalintii oo keliya bal sheeg, habeenkii ha ku daran.
Maalintii 12 saacadood.
12 saacadood. Waay. Aad baad walaal mahadsan. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kuu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay, magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil.
Cabdiraxmaanow, magaalada adduunka ku taalla ee uuna cudurka daacuunka ku dhicin inoo sheeg.
Magaalada adduunka ku taalla aan cudurka daacuunka ku dhicin?
Haa, weligeed.
Ma garanayo taa.
Madaxaaga intee in la-eg oo timo ah ayaa ku taalla ayaad is odhan lahay?
Dee waa bad.
Waa bad.
Haa.
Weligaa waxaa ka sheekaynaya maaragta?
May.
Waay. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Soo dhawow, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Muuse, waana ku dhowaayay Saab TV.
Maxamed Maxamuud Muusow, horey ma u daawatay barnaamijka su'aalaha Saab?
Haa, dhowr mar.
Mararkii aad daawatay sidee ayay kuula muuqday?
Dee wax su'aal waxay la muuqdeen wax wanaag, su'aalo dee adu wax wanaagsan bay la muuqdeen.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aalahan inoo bilaabi doonaa. Waxa aad sheegi doontaa inta jeer ee aynu qofka bini'aadamka maalintii neesado amba uu ogsajiinta qaato hawada, intee in la eg baad u malaynaysa?
Wallaahi dee haddaan su'aashaas isku dayo, horta taa Ilaahay un baa garan kara oo anuu garan cilmigaa ma lihi. Waa saas.
Magaalada adduunka ku taalla ee uuna weligeed daacuunka ku dhicin uuna soo gelin waa magaaladay?
Wallaahi xataa magaalada ma garanayo magaalo.
Waxaad sheegi doontaa idaha goorta sumalka, wanka sumalka ah, sumalka horta ma garanaysa, lagu sii daayo waa xilligee?
Waxaan u malaynayaa inay tahay deyrta, meelahaas inay deyrta baan u malaynayaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad isku daydo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal, soo dhowow, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan ugu faraxsanay inaad ii timaadid.
Sidoo kale walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa su'aalahaaga inaan kasoo qayb galo. Magacaygu waa Juuriye Maxamed Cali.
Juweeriyaay, intaadan ii iman ma daawan jirtay barnaamijka su'aalaha Saab?
Haa, waan daawan jiray si fiican walaalo, wallaahi.
Wanka sumalka ah goormaa idaha lagu sii daaya?
Waqtiga dee roobka uu da'o adigu la odhan karo waxa weeyaan.
Soo dhawow walaalo, magacaaga inoogu bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan ku soo dhaweynaya.
Magacayga Farxaan Cusmaan Baleca.
Farxaan Cismaanow, sumalka goormaa idaha lagu sii daaya?
Waxaa lagu sii daayaa markii jiilaalku soo gelayo.
Jiilaalku soo gelayo.
Bilaha dayrtu dhammaadaan.
Haye.
Markaasa lagu sii daaya.
Markaasaa lagu sii daaya.
Haa.
Magaalo una weligeed daacuunka ku dhicin ma garanaysaa?
Waxaan ku dhicin xaramka un.
Xaramka.
Ah.
Aad baad walaalo mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay, galab wanaagsan walaalo, soo dhawow. Marka hore magacaagana ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Diiriye Mataan Diiriye.
Diiriyow, ma qiyaasi kartaa inta qofka bini'aadamka ah tima ah ee madaxiisa ku taala?
May wallaahi, taa Ilaahay unbaa dee horta qiyaasi karaa, laakiin ismiligi waa la qiyaasi karaa.
Waay. Bini'aadamku tu kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Bini'aadamku intee in la eg ayuu maalintii neefsan karaa?
Wallaahi walaasheeda, su'aasha haddii haddaan isku dayi lahaa, horta dee axaadiistii iyo culimmada dee in baa koley dee taa aad u sheegi karaa, laakiin wallaahi Oo horta Ilaahay unbaa dee taa sheegi karaa kawdhe iyo culimada.
Sax weeyaan.
Marka hadda koley ma taa dir wallaahi.
Waayahay. Qolada dhakhaatiirtaana maxay ahaydey way qiyaasaan oo cilmi baadhis baa lagu sameeyey, laakiin waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Inta suuradood ee makaawiga ee Nabiyullaahi Maxamed intuu Maka joogay lagu soo dejiyey inoo sheego.
Haddaan taa isku dayo, 12 suuradood baan jeclay.
Ya.
12 suuradood.
12 suuradood. Aad baan walaal kaaga mahad celinayaa, shukran. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay, soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Shabaab Ibraahim.
Waaya, waxaa sheegi doontaa magaalada adduunka ku taalla ee uuna weligeed daacuunka ku dhicin.
Magaalada weligeed aan daacuun ku dhicin?
Amba cudurka shubanka.
Ama cudurka shubanka. Waa maka.
Waa maka.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow. Iduhu intee in leeg ayay ku dhalaan?
Idu waxa ku dhalaan 9 bilood.
Waxaa sheegi doontaa wanka sumalka ah imisaa lagu sii daayaa idaha si ay u tarmaan?
Ya, imisaa lagu sii daayaa?
Haa, imise isagoo xilligee baa lagu sii daayaa macnaha?
Xilliga waxa lagu sii daayaa guga.
Xilliga guga. Wariga gugu mala way dhalaan.
Xilliga guga lagu daraa maya.
Way aad walaal mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegi doontaa qur-aanka ma dhigata haboy? Waxaad habreere sheegi doontaa inta suuradood ee makaawiga ah ee nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu maka joogay lagu soo dejiyey.
Waxaa lagu soo dejiyey horta anuu u malaynayaa man tirine 38.
38. Aad aad haba mahadsantahay, shukran. Asalaamu calaykum baan ku leeyahay walaalkay, aad ugu soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow marka hore.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga Nuuriye TV-ga saad ku wada salaamaya.
Waaya, aniguna walaal aad baanu kuu salaamayaa, aniguna aad baana kaaga mahad celinayaa inaad noo timaadid galabtaan oo barnaamijkii daadihinayna. Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waaya, dhaqan baan ku weydiinayaa iyo taariikh, culimmada waan kaa daynayaa. Waxaad sheegi doontaa inta qofka bini aadamkaa uu maalintii neefsan karo amba uu hawada qaadan karo.
Dee waa intuu
Maalintii qiyaas ahaan, qiyaas adigu.
Dee maalintii dhan wuu neefsanayaa. Dee waa kaa.
Waayahay, waxaa sheegi doontaa ayee kale timaha madaxaaga ku yaala inteen leeg weeyaan?
Intee leeg weeyaane? Dee miyaa la tiriyey?
Haa, waa la tiriyey.
Waa la tiriyey. 3500 wey.
3500.
500, haa.
Waay, magaalada adduunka ku taalla ee uuna weligeed daacuunka ku dhicinna waa magaaladay?
Makataro.
Way, aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, soo dhawow walaalo. Su'aalo kulada ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Iduhu goorma imisa ayay ku dhalaan? Sidkoodu waa imisa?
Idaa sadkoodu?
Haa, waa dadkii loo baahnaa in aqoonta waxa la weydiiyo, wax la baray.
Ari wan raaci jiray bal.
Waaya, wanka sumalkaana goormaa lagu sii daayaa?
Idaa?
Haa.
Jiilaalka.
Jiilaalka.
Haa, ayaa lagu sii daaya.
Si ay u dhalaan?
May, dayrta lagu sii.
Dayrta bisha imisaad?
Bisha saddexaad, bisha ugu dambeysa.
Waaya, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay walaala, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow.
Maxamed Maxamuud ayaa la idhahaa, waan kusoo dhawey.
Maxamed Maxamuudow, waxaad insha Allahu tacaala walaal sheegi doontaa iduhu intay ku dhalaan.
Iduu inta ku dhalaan? Idaha malaa gugi bay dhalaan. Guga.
Gugay dhalaan.
Haa.
Imise bilood ayay ku dhalaan?
Imise bilood?
Haa.
Malaa 9 bilood.
9 bilood. Waay, waxaa kaleed insha Allahu tacaala sheegi doontaa wanka sumalkaana bishee ayaa lagu sii daayaa?
Xilliga guga.
Xilliga guga. Anigu malaa guga way dhalaan.
Xilliga guga lagu sii daayaa dayrta.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad sheegi doontaa iduhu intay ku dhalaan.
Intay ku dhalaan 5 bilood.
Wanka sumalkaana goormaa lagu sii daayaa?
Bisha xays.
Bisha xayska.
Haa.
Ee sanadka imisa?
Jiilaalka bisha koowaad.
Koobaad.
Haa.
Ma bisha koobaad baa idaha lagu sii daayaa?
May.
Hee.
Jiilaalka dee imika jiilaalka waa 3 bilood.
Haye.
Bisha xaysee dee waa toddoba iyo dayda iyo xays.
Ima kuuba da'ayaa nin yahawe, ma bishana idaha lagu sii dayn karaa? Maxay ahayday oo kaalay markay 5 bilood dhalaan ee bisha xayska lagu sii daayo.
5 bilood bay qaadaan.
Maxay ahayday, 5 bilood bay qaadaan, bisha xayskana waa lagu sii daayey. Marka sidee ayay u dhali karayaan iduhu? Ma 3 bilood ayay sidkoodu miyaa?
Waa 5 bilood.
Haye.
Waxa weeyaan.
Isu dheelitir.
Waxa weeyaan toddoba way qaadayaan, daydana way qaadayaan.
Marka wanka goormaa lagu sii daayaa sumalka?
Waxaa lagu sii daayaa bisha toddoba ka horeysa.
Waxaa lagu sii daayaa markay taagan yihiin.
200, 200.
Sanadkuna waa imise marka?
Sanadku waxa weeyaan dee bisha toddoba bisha ka horeysa xays la idhaa weeyaan.
Anigu waxaan u aqaanaa bisha xayska inay tahay bishan aynu ku jirno, oo xaysku iminka miyuuna inoo da'aynin bisha 12aad? Xaysku miyuuna sidaa ahayn bisha 12aad?
Bishan wey.
Waa bishan, waa bisha koowaad ee sanadka. Waay, aad aad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal, shukran. Goormaa wanka sumalka ah lagu sii daaya?
Toddob.
Toddob.
Maalintii bisha toddob.
Haye, bisha toddob waa tee?
Ya.
Si aynu u fahanno.
Bisha toddob waa tee?
Bishaa toddob.
Haye, waa bisha imisaade sanadka?
Waa bisha toddob, waxa weeye waa bisha cawl ka dambaysa.
Cawsha ka daayo, ma toddobaadba?
Toddobaad maya.
Ma tobnaadba? Waa bishii?
Waa tobnaad, bishaa tobnaad baa idaa lagu sii daaya.
Bal adigu maxaad adigu qiyaas ahaan inoo qiyaas waxaa tahay hadda maaha imika waxaa isbedelay, cimiladii baa isbedeshay, ha isbedeshay ee berigii hore idaha goormaa lagu sii dayn jiray wanka?
Bishaa toddob.
Oo bisha toddobaada.
Haa, magaraysaa, bishaas idaa wanka lagu sii daaya.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waan ku leeyahay, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad sheegi doontaa magaalada adduunka ku taala ee una weligeed daacun ku dhicin.
Wacalaykum asalaam, magacaygu waa Axmed Nuuray. Horta waan ku salaamay adiga kowdhay.
Waan kaa qaaday.
Saab TV noo salaamay labadhe, kameramaanka noo salaamay.
Sax.
Yaa magaalada adduunka ku taala daacaanku ka dhicin, waxaa horta anuu odhan lahaa dee Gabileyde, may Hargeysa.
Hargeysa.
May, waxaa ujeedaa Burco, waad iga naxisay.
Waayahay walaal, aad baad umahadsantahay. Galab wanaagsan baan ku leeyahay walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Wacalaykum salaam, magacayguna waa Cays Cabdilaahi Faarax, waan ku dhawaayay Saab TV.
Waayahay, waxaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala madaxaaga amba qofka biniaadanka madaxiisa tima intee leeg ayaad ku qiyaasi lahayd inay ku yaalaan?
Qofka biniaadamka madaxiisa horta timaha qofka dee haddii la idhaahdo haddii la idhaahdo waa la tiriyey qofkaasi, dee malaa warkiisu ma saxna, laakiin waan in badan waan maqlay inay dhakhaatiirtu sheegeen, laakiin inay ku qiyaaseen baan u malaynaya ilaa 3 bilyan baan u malaynaya.
Ilaa 3 bilyan.
3 bilyan.
Waayahay, inta maalintii jeer ee aynu hawada qaadanno amba aynu neefsanno inoo sheeg.
Tan maalintii hawada qaadano way fara badan tahay, lama tirin karayo taamahu.
Waxaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala magaalada adduunka ku taalla ee una weligeed daacun ku dhicin.
Magaalada adduunka ku taalla weligeed daacad ku dhicin, waxaan u malaynaya Hargeysa tahay.
Waayahay, inta suuradood ee makaawiga ee Nebiyullaahi Maxamed intuu Maka joogay lagu soo dejiyey inoo sheeg.
Inta suuradood ahee makaawiga, suuradood makaawiga ee nebigu inta Maka jooga lagu soo dejiyey, 26 yihiin baan malaynaya.
26. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay. Aad baad mahadsan tahay walaal.
Ay walaal, adiga ma.
Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa walaalkayo, kuna soo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawo.
Waan dhawahay, aad iyo aad baan ku salaamay. Warsamo Xasan Muuse weyn magacay.
Warsamow, waxaad sheegi doontaa qofka bini aadamkaa intee in leeg ayuu oxygen maalintii qaadan karaa amba neefsan karaa?
Waxaan odhan karaa meelaha ilaa 50 jeer dhow qaadan kara.
Madaxa qofka bini aadamkaana tima intee leeg ayaa ku taala?
Alla timaa malaha lama tirin, kuwa noo asar baan u malaynaya su-aashaasi, Nuuraay.
Yahay, aniga ayaa sheegi doona insha Allahu tacaala magaalada adduunka ku taalla ee uuna weliga daacuunka ku dhicinna waa tii.
Waa Hargeysaan odhan karaa.
Way, waxaa kaleed sheegtaa inta suuradood ee makaawiga ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku soo degtay intuu Maka joogay.
24 baan odhan.
Waxaa kaleed sheegi doontaa insha Allahu tacaala, faa'iidan ku weydiinaya. Way, waxaa kaleed sheegi doontaa heesta tidhaahda "Af qaldan aqoontu miyaa", abwaankee ayaa sameeyey?
Hadraawi.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, inaad barnaamijkayga ka soo qayb gashidna aad ayaan ugu faraxsanahay. Bal soo dhawow oo barnaamijka su'aalaha Saab TV inta aad meesha joogtay sida ayaad u aragtay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugu horeyn Nuura iyo weliba bahda iyo barbaarta Saab TV, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkuna waa barnaamij run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan oo maxaan ku dhahdaa dhinac walba Nuuray ka dhisan. Waa barnaamij lagu faraya customer odhan kara anigu.
Way, aniguna aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mar labaad ayaan ku leeyahay shukran. Way, su'aal ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Aan ka bilaabo xagga hoose. Iduhu goorma ayaa wanka sumalkaa lagu daraa si ay u tarmaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nuuray. Kolley xagga xoolaana in doora waan ku dambeeyey.
Haye.
Laakiin balse waxaan isku dayayaa inaan garan waayo inay u dhowda inaan gartana Way u dhowdahay.
Insha Allah, eegi doonaa. Haye.
Idaha marka lagu daro sumalka soo maaha? Waqtiga caminta. Dee dayrta.
Dayrta bishee?
Dayrta Bisha dayr, bil dayreed baan sheegaa.
Haa, bishii sanadka waa bisheed?
Bisha sanadka 7.
Bishii sanadka ayaan doonayay, laakiin maad sheegin. Waxaad inoo sheegi doontaa inta jeer ee uu qofka biniaadamkii neefsan karo amba oxygeenta qaadan karo maalintii.
Aad iyo aad baad mar kale, Nuuray, mahadsan tahay. Runtii su-aal waa kuwo faa'iido leh. Mar kale ayaan isku dayaya.
Sax.
Qofka bini'aadamka inta jeer uu neefsan karo maalintii mise ilbiriqsiga?
Maalintii.
Wallahi inkastoo adag tahay, ilbiriqs ahaan ma sheegaa? Ilbiriqs ahaan ma sheegaa?
Ilbiriqsi sheeg, ilbiriqsi.
Waxaan filayaa haddaana khaldanayn, inkastoo dhakhtarna aanan ahayn, 15 jeer baan malaynaya.
Way, 15 jeer. Way, waxaa kaleed sheegi doontaa madaxan adiga kugu yaalla intee timo ah ayaa ku taala?
Nuray, aad baad mar kale u mahadsan tahay. Dee galabta weerar baad soo qaaday, waad soo dagaal tagtay, laakiin su-aashana waan isku dayaya. Ma xaqiijin kara tirada timaha, laakiin waa badan yihiin.
Way, waxaa kaleed sheegi doontaa, waan kugu badinaya, waxaan doonayaa faa'iido inaad u qaadataa. Waxaa kaleed sheegi doontaa magaalada adduunka ku taalla ee una weligeed daacuunka ku dhicin.
Nuray, mar kale waad mahadsan tahay. Su-aalahaaguna jawaabahoodu Aad bay u adag yihiin, laakiin waan isku dayayaa.
aad bay u adag yihiin. Insha Allah.
Magaalada inkastoona si rasmiya u garanayn, waa magaalo aan daacun ku dhicin.
Ha, oo adduunka ku taalla.
Macaa Soomaalida ma ku jirtaa?
Kuba dar, adduunkaynu ka mid nahay, soo maha?
Wallaahi Nuuray, aad baad mahadsan tahay. Magaalada si rasmiya magaceeda laakiin ma sheegayo.
Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiina, waa ta ugu dambaysa. Af qaldan aqoontu miyaa heestaa abwaankee ayaa sameeyey?
Malaa in badan baan sabree, markaanaan nasiib leeyahay, Nuuray. Af qalaad miyaad tiri mise af qaldan?
Af qaldan, af qalaadba ka dhig.
Af qalaad. Af qalaad aqoontu miyaa waxaa hal abuuray, Allah naxariista jannaha ka waraabiya, abwaankii Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed.
Waagaag daawadayaal, su-aalihii dhagax ayay ku noqdeen, laakiin halkaas su-aal ayuu ka jawaabay. Af qaldan aqoontu miyaa amba af qalaad aqoontu miyaa, kolba sidaad u garanaysiin. Waxaa sameeyey Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa sameeyey. Walaalkayna aad ayaan kugu mahad celinayaa. Barnaamijkuna intaasoo su-aalood insha Allahu tacaala waxaan ka sheegi doonaa xagga dambe. Aad ayaan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad wala Nuuray mahadsantayay iyo bahda iyo barbaarta Saab TV. Runtii su-aaluhu waa kuwo tayo leh, aqoon iyo faa'iidana ay ku dhaahantahay kuna xidhan tahay. Dhallinyaradana waxaan odhan lahaa barnaamijka ha la ogaado, aadna ha loo daawado. Adigana sidoo kale waqtigaad ku bixisay, aad dadaalkaad u soo hurtay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya in miisaanka xasanaadka kugu daro, maxaa yeelay su-aalo diiniya iyo kuwo guud iyo kuwo aqooneed iyo kuwo dhinac kale haddaad xitaa ka eegto dhiirigelineed ayaa ku jira, tan iminka ugu dambeysay oo kale ah. Marka Nuuray, halka adiguna hawsha iyo dadaalka kasii wad, bulshada noo shaqe, bahdaada iyo barbaartaada Saab TV idinkoo isku duubanaanu idinkala qaadayna. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan hadda waa ku xidhnaanaya, waana ku xidhnaa.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay imise suuradood ayaa ku soo degay oo makaawiya?
Wallaahi walaa su-aasha iminka ma hayo, laakiin way igu wareegaysaa iga.
Way kugu wareegaysaa soo ma? Waaya, tu aan kagu wareegin baan ku weydiin doonaa. Magaalada adduunka ku taalla ee una weligeed daacuunka ku dhicin waa magaaladay?
Hargeysaana ku dhicin baan filaya.
Hargeysa.
Hargeysa.
Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab. Aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Cabdixaafid Rashiid Axmed, TV-gana waan ku dhoway Saab TV. Maxaad weydiin?
Cabdixaafid oo aniguna aad ayaan mar labaad ku soo dhaweynayaa. Waxaa tahay ninka keliya iga dheeraaday, intaasina waa kaftan. Waaya, su-aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa. Waxaad sheegi doontaa inta suuradood ee makaawiga ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay lagu soo dejiyey.
Halkaa maad ii bedeli.
Waaya, madaxaaga intee in la eg oo tima ayaa ku taalla amba qofka biniaadankaa madaxiisa ku taalla?
Madaxayga timaha ku yaalla 6666.
6000.
666.
Magaalada hayo taa waan diiday. Magaaladuna weligeed daacuunka ku dhicinna waa magaaladee walaalkayo?
Waa Maka, waa Maka.
Maka. Bal mid kale ku celi.
Ma Madiina hataa?
Maadogtay baad ku adkaysanaysa?
Anigu Makaan ku adkaysan.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawow ayaan walaal ku leeyahay, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga walaal ku bilow.
Magacaygu waxa weeye Naciime Maxamuud. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Waayahay Naciimay, magaalada una weligeed adduunka daacuun ku dhicin waa magaaladee walaal?
Ard alxaram, Maka.
Maka.
Haa.
Ardul Xijaaz.
Nebi Maxamed intuu Maka joogay imise suuradood baa makaawiya?
Maka 28 filaya.
Waaya, waxa aad sheegi doontaa wanka sumalkaa goorta idaha lagu sii daayo.
Goorta idaha lagu sii daayo? Marka hore waan salaamayaa. Wanka sumalka idaha goorta lagu sii daayo waxa weeye bilaha dayrta dhammaadkooda.
Haye, waa bishee?
Bisha Ingiriisi mise Ingiriisida waa bisha 11aad meelaha weeye.
Ingiriisida sheeg. Waa hagaag daawadayaal, bartamaha dayrta bisha 11aad ayaa wanka sumalka idaha lagu sii daayaa. Walaalkay ayaa gartay, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Soo dhowo baan ku leeyahay walaal, kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aala diinigaan ku weydiiya mise dhaqanka mise taariikhda? Way, dhaqankan waa la gartay, laakiin waxaan ku weydiin doonaa wax adiga iyo anigaba inagu saabsan insha Allahu tacaala. Qofka bini'aadamka intuu hawada maalintii qaadato waa intee amba u neefsado?
Maalintii mise?
Maalinkii.
Maalinkii.
Way. Timaha qofka bini'aadanka ana intee ayaad ku qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartaa adigu?
Ma timaha inta tina qofka ku taala? Ma qiyaasi.
Waxaad sheegtaa magaalada adduunka ku taalla ee una weligeed daacuun ku dhicin.
Dee Hargeysa kuma dhicin. Su-aashaan ma garanaya.
Su'aalihii waxaad sheegtaa, su'aalahoodii baan qaatay. Waxaad sheegi doontaa insha Allahu tacaala suuradaha makaawiga ee intuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu joogay Maka inta kusoo degtay makaawiga inoo sheeg suuradaha.
Inta suuradood ee Maka kusoo degtay. Su-aasha laakiin waan qiyaasaya ilaa 25.
25. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Inta suuradood ee makaawiga ah inoo sheeg inaadeero.
Makaawiga ah ama watiin.
Guud ahaan soo total garee.
Guud ahaan 15 suuradood wey. Waa suuradoode.
Magaalada uuna daacun ku dhicin weligeedna waa magaaladee walaal?
Magaalada ku dhicin waa Madiina.
Waa Madiina. Madiina.
Ha, Maka, Maka, Maka ka baabada Maka, Maka taana waa halmaame waa wada
Teebada adigu malayn?
Maka.
Makaad ku adkaysa?
Ha, Maka, Maka.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shukran. Daawadayaal, qofka bini'aadamka ah maalintii waxa uu neefsadaa amba uu hawada qaataa 22,000 oo jeer ayuu daawadayaal qofka bini'aadamka hawada qaataa. Qofka bini'aadamka madaxiisana daawadayaal timaha ku yaala waa 100,000 oo midh ayaa daawadayaal ku yaala. Suuradaha makaawigaana daawadayaal 89 suuradood ayaa intuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Maka ku sugnaa ayaa daawadayaal ku soo degay. Magaalada uuna daawadayaal weligeed daacuunku gelinna waa magaalada Madiina. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.